Waxaa mudan inaan isweydiino, maxaa markii hore midnimada inay dunto keenay? Sababtoo ah haddaan la aqoon, haddaanan mushkiladda la dul istaagin asalkeeda, xalkeeda lama heli karo. Waxaa midnimada markii hore dumiyey ama dowladdii dumiyey in awooddii dowladda loo adeegsaday la shakhsiyadeeyey, awooddii dowladda in la shakhsiyadeeyey, hal gacan xukunkii uu ku aruuray iyo taladii, loona awooddiina loo adeegsaday danaysi shakhsi ah in loo adeegsaday. Waxaa la diiday in laysku tanaasulo ama laysla xisaabtamo, labadiina waa la diiday, oo hay'adihii keeni lahaa isla xisaabtankana waa la baabi'iyey, waa la macno tiray. Kuwii keeni, madaxdii tanaasulka samayn laheedna xukunkii isku dhejiyeen, tanaasulkii way diideen. Waxaa kaloo la daciifiyey wax allaale iyo wixii hay'adaha dawliga ah ee shaqay lahaa, hadday yihiin kuwa garsoor ka shaqeeya, kuwa nabadda ka shaqeeya, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, macnihii state apparatus, waxay dowladnimada governancega wixii la xiriiro dhanna dhulka la dhigay, oo waxaa lagu dhisay dadka laga shaqaalaysiinaya saddex arrin: inay yihiin dad daacada, loyalistayaal ah; labo, dad tolah oo la aamini karo oo ehelkii qaraabada ah, ama dad kuwa kooxa markaas ayaa laga dhigay. Waxaa bannaanka la dhigay dadkii kartida, xirfadda iyo aqoonta lahaa. Therefore waxaa saas daraaddeed waxaa curyaamay hay'adihii dowladda oo shaqay lahaa ayaa la curyaamiyey. Collapsigii waa dhacay marka, dowladdii waa duntay. Haddii la rabo marka, way sahlan tahay in midnimo iyo dowladnimo la wada hiigsado oo la wada harsado la keeno, waa in intaan laga waantoobo. Ma laga waantoobay? Qiimaynta idinkaa inii daynaynaa, audiencegiin. Dowladdii dowlad qof shakhsi u shaqaysa oo dantiisa ku shaqaysa miya, mise waa dowlad dad Soomaaliyeed u shaqaysa? Dowladdu hay'adaheeda markii dadka shaqada la siinayo qayb kasta ay yihiin, ama midda siyaasadda, ama midda hay'adaha governance ka shaqeeya, ama kuwa security ka shaqeeya, ama kuwa cadaaladda ka shaqeeya, ama kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, merit ma lagu bixiyaa? Waa maya. Meritkaasoo ah aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo kuma salaysna. Waxaan nidhi dowladnimada aan qaybsanno oo qabiil aan ku qaybsanno, 4.5 aan ku qaybsanno. Marka waa la qaybsaday, qolana way qaateen wixii ugu badnaa, qolana waa la qadiyey. Marka annaga dhan waxaan ku salaysannahay dowladnimadeenna hadda taagan, waxaa salkeeda hadda ah wax la qaybsaday oo la kala badsaday oo laysku qadiyey. Saas ayadana ku dhisan tahay. Hataa haddii la isqabsanaayo, wax objective oo cad maaha waxa laysku haysto. Waa lay qadiyo waaye, waa layga tegey. Midkii xukunkii iyo talada hayane intii ugu badneedoo asaga yuu qaatay. Waqti ay u dhaca ka wadaa. Waa kuu sheegay. Haye. Marka aniga waxay ila tahay, haddaanan marka dowladnimada loo dhisay inay tahay wax la kala qaadanayo, la qaybsanayo, la kala ridanayo, conceptigaas midnimana laguma keeni karo, dowladna kuma dhismi karto, cadowna laysagama celi karo, damac shisheeyana loogama hortegi karo, muwaadin Soomaaliyeedna karaamo kuma heli karo, dad Soomaaliyeedna gobonnimo kuma yeelan karaan. Marka aan qaybsanna bahasha uu salkeeda yahay, ninka markaas qalinka hayana inta u badan ha qaato. Mushkiladana haysataa waa intaas. Ani saa isleeyahay haddii aan soo gaabiyo, maadaama waktiga waa dhacay la yidhi, su-aasha kale oo na weydiiye Baafo mar kalean ka jawaabi doono. Su-aasha jawaabteeda, maxaa la iskugu imaan la'yahay? Nelson Mandela waxaa laga sheegay mar kasta xiriirka mucaaradka iyo dowladda ka dhexeeya wuxuu ka go'aa dowladda, qolada xukunka haysta. Hadalkaasna wuxuu yidhi markii xabsiga laga soo saarayay oo wadahadalka u ogolaada, kooxdiisii oo hogaaminaya ku kacday. Waxay dhaheen, "Maay, nimankii waaba daciifeen ahaa cunsuriyiinta, maxaa wadahadalka noo gelinaysa? Waaba ka adkaa karnaa."
Markii horena ayagaa diidow yidhi wadahadalka, haddana ayagaa oggolaaday. Wax aan wada violence inaan dagaal aadnana ayagaa nagu qasboo dhahay. Hadday maanta nabad ogol yihiin, waa inaan nabadda ogolaana. Hadalkaanuu yidhi. Marka sideedaba wuxuu dhahay mucaarad iyo qofka xukunka haystaa talada waxay ka go'daa qofka xukunka haya. Siduu hadda Professor Dalxa sheegay, shilka qof markuu shil ku dhaco, shilaa dhacay, wuxuu nagu dhacay sanadkii hore MOU-ga markaa Etoobiya la seexan, shilaa dhacay. Okay, dadkii annagoo dhahayna war shilkaas ha laga leexdo oo loo wada jeedaa dalaq la yidhi, waa la soo gurmado. Waxaa la yidhi war ninka gaariga wadaa ayadoo loo digayo leeyahay gaariga meeshaa ku wada sax maaha, ayuu shil galaye, hala garab istaago. Waa qabanay, waa toosinay, isla asagii le gaarigii soo waday. Shil kaloo haddana dalaq yidhi anagoo taagtaagan. Marka maalin kasta ninkaama waxaa leeyahay war hadda shilkan un gaarigan ha laga kaco, ha la istaaga maa leeyahay, mise waa la iswarsanaa war gaarigan jidkan mugdigaa lagu wado oo shilka lagu wado, maalin kasta inta shil la galo annaga soo yaacno gaariga ma istaajin karnee, war shilkan meeshuu ka yimid ma la iswarsanaa? Dowladda waxay rabtaa inaan layska warsanin ee la yidhahdo gaariga hala jafjafo, haddana mid kaloo saddexaad hala sii galo. Annagana waxaan leenahay shilkane gaariga ha la toosiyo, waxa shilka keenayna ha layska warsado. Dowladdana ma ogola.
Marka tallaabooyinka la qaadi lahaa maxay kula tahay? Kow, maxaa la qaadaya si loo tago meesha loo tago?
Si loo tago waxaa waaye dowladda kow horta inay wixii dhacay inay ayada mas-uuliyaddeeda horta inay qaadato, acknowledge garaysay, tiraahdo fashil diblomaasi, mid sirdoon, mid siyaasadeedaa nagu dhacay, sababtoo ah gudihiina kama midaysnin, diblomaasiyadeennina ma shaqayso, intelligencegeennina ma shaqeeyo, siyaasadeenniina ma shaqayso. Fashilka waa in la acknowledge gareeyaa, sidii looga bixi lahaayna dhab looga wada hadlaa. Kuwa hadda kuwa waa baxeen la leeyahay soomaha Soomaaliyeed, kuwa kaloo baxayana sidii lagu celin lahaa in dhab looga wada hadlay u baahantahe. Guulwadow sidaas inta la qaado gaariga odayga ha lagu sii riixo, qof associate garey karta guulwadeyn dambe dalkan ma jirto, Professor Baaf.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.